Haatanna waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar oo ku sugan magaalada Jabuuti iyo fanaanada weyn Khadra Daahir Cige oo iyadna ku sugan magaalada Hargeysa. Labadiinuba kusoo dhowaada barnaamijkan kooban ee aynu ku tacsiyeynayno Daa'uud Cali Masxaf, idinkuna ahaydeen saaxiibadiisii ugu dhowaa oo taariikhdiisii intii aad ka garanayseen aadnala wadaagi doontaan.
Saara, waa mahadsan tahay. Ninkaasi nin nagu weyn buu ahaa, Allah u naxariistay. Khadre iyo aniga Khatrada waa og tahay ninaan maanta taariikhdiisa ama fankiisa ka sheekeyna ma baahna. Daawud cid kastaa taqaana. Marka ummadan Soomaaliyeed ee uu ka dhashay aada iyo aad baan uga tacsiyeynaa. Siiba aniga horta gobolada aan ka imid horto Holanda Koonfur Galbeed, iyaguna aad bay runtii u dareemayaan Daawud wuxuu ahaa. Marka waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa reerkiisii, carruurtiisii uu ka tegey, ummadda reer Jabuutiya 20-ka sano uu la deganaa, madax iyo shicibba, oo ayagana uga tacsiyeyna oo dad aaday u jeclaayeen. Haddana kelinka shanaad ee uu ku dhintayna dee madaxda xaggaa joogtay iyo sida fiicanay noogu soo warrameen way ku mahadsanyihin, waan u tacsiyeynaa. Marka Khatre way og tahay Daawud sidaan isku hayn, dad waxaan ahayn de walaalo ah, dad aan wax wada cun leh. Inankeeni buu ahaa, waa ka horreynay fanka, waa ugu horreynay, laakiin nin kartida wuxuu ahaa de aada iyo aad dabeecadiisana u fiican tahay. Dee macnaha qofka tiisi hadday dhamaato dee waqtigaa dhamaaday Khadray.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geerida maanta aynu ka sheekeynaynaa waa Daawuud Cali Masxaf. Daa-uud intii garanaysaa way garanaysaa, intaan garanayna kolley way maqashay. Daa-uud wuxuu ahaa qof la jana oo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo degan, musiise qaaliya, heesaa qaaliya, mulaxariista qaaliyaha, si gaara ayuuna walaalo wadahayn. Anigu iyo xagga inantaga waan si aada isugu sii dhawey. Waxa weeyaan dee maalin baan la celinayno, maalinta meydka haddaan idina celinahay, laakiin waxa weeya maanta geerideena waa geeri aad iyo aad naxdin u leh. Ilaahay waxaan u baryayaa in Daa-uud Ilaahay samiriyo imaan saadiqay naga siiyo, isagana jannadii fadlisay Ilaahay ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Daa-uud waxaa iiga dambeysay geeridiisan gub markaa Juun bay haddaan malaya 6 bilood adiga waa laga joogaa. Markaasaan is aragnay, markaaba araggiisa aad buu uliitay Daa-uud oo macaankaas si xun u hayay, laakiin de nin socda waayo. Waanu sheekeysano, waanu wada is aragnay, waanu wada qosolo. Walaalkayuu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Caruurtiisa oo dhan waan ka tacsiyenaya, ehelkiisa waan ka tacsiyenaya, ummadda Soomaaliyeed waan ka tacsiyenaya.
Waa u tacsiyeyna ummad Soomaaliya, waa u tacsiyeyna ay reer.
Aamiin yaa rabbi.
Amiin, amiin, amiin.
Khayr baa idiin rajeynayaa labadiinaba.
Sahra, adiguna aad baad umahadsantahay, Ilaahay khayra siiyo.
Marka laga yimaado fanaaniintii waaweyneyd ee hoboladii Waaberi ee uu muddada dheer la soo shaqaynayey, Allaha u naxariistay Daa'uud Cali Masxaf, sidoo kale wuxuu kaalin weyn ku lahaa fanaaniinta dhallinyarada ah ee waayahan dambe usoo baxay fanka Soomaaliyeed. Waxaa haatan khadka telefoonka si toosa ugu jira Xasan Dhuxul Laab Saalax. Kusoo dhowow barnaamijka.
Sahra, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan marka koowaad ka tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisii baan si gaara uga tacsiyadeynayaa. Daawud Cali Masxaf wuxuu ahaa rukun kamida rukumada waaweyn ee uu fanka Soomaaliyeed ku joogo. Xidigahoo kale markaanu yimaado, wuxuu kamid ahaa dadyowgii markii aanu bilaabanay ilaa imika laxamaanta dhaxalgalka ah ee muuqda kooxda u saarayay. Shaksiyad ahaan aad baan iskugu dhaweyn, aad baan u aqaanay. Waxay ugu dambeysay geerida Allah unaxariistay Sanguud oo Jigjigaanu ku kulanay. Addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa ha ugu deeqo.
Xasan, heese aad leedahay oo aad adigu ereyadooda hal abuurtay oo Daa'uud ku luuqeyn jiray ma jiraan?
Way jiraan. Waxaa jirta hees Hargeysa la yidhaahdo iyo hees la yidhaahdo Naftaad Qanacsaa Ku Jecel.
Waad mahadsantahay Xasan Dhuxul Laab Saalax.
Sidoo kale Saare Ciidla Nuur.
Magaalada Jigjiga waxaa maanta Allah u naxariistee lagu aasay Daa'uud Cali Masxaf oo ahaa fanaan laxamiista iyo weliba musishan caan ah oo door weyn ka soo ciyaaray fanka Soomaalida. Haddaba Saare Ciidlan Nuur ayaa taariikhda Daa'uud Cali Masxaf ka waraysatay islamarkaana kala xidhiidhay qaar ka mid ah fanaaniintii iyo weliba abwaanadii ay soo wada shaqeeyeen iyo weliba Daa'uud Cali Masxaf wiil uu dhalay oo isaguna ka warramaya taariikhdiisa.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan ku dhowahay. Allaha u naxariista aaba uu dhintay. Taariikhdiisana Daawud Cali Masxaf qofkii garanaya taariikhdiisa waa taariikh ballaaran. Isagu fanka wuxuu kasoo galay dhankaasi Jowhar. Aaba hadeer markuu dhimanayay wuxuu jiray da-diisa hadda waxay ahayd aaba 58.
Wuxuuna ku dhashay magaalada Jowhar, soo maaha?
Jowhar uu ku dhashay, haa. Sideetameeyadii gobolada Waaberi qaranku kusoo biiray. Waxa uu guursaday shan xaas. Hadeer markuu dhimanayo hal xaas uu qabay. Caruur waxa uu ka tegay sagaal, saddex wiil iyo lix gabdhood. 16 anigu awow u ahaa. Wuxuu ku geeriyooday hadeer Jigjiga, isagoo markii dambe xaggii dagaalada burburkii kadib markuu Jabuuti shirkii Carta tagay kadib kuma soo laaban Soomaaliya.
Hadeerna Jigjiga ayuu joogay baryahan dambe muddo 6 bilood iyo ku dhawaada. Xanuun fara badan iyo dhibaatooyin kale muu qabin, macaan buu lahaa, laakiin waktigii baa shalay yimiday oo intaa ayay ku ekeed ajashay.
Waa mahadsantahay Siciid. Samir iyo iimaan baanu leenahay adiga iyo qoyska intiisa kale iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba.
Sacabka tumada macallinkii weynaa wey qadha.
Sidii barayo bidawaaga subacdii badda soo kacay. Burcayo bananaw Boosaasayo bari barayo Hargeysiyo bariyo burcayo bananaw Boosaasayo bari bariyo Hargeysiyo bariyo hayo Xamar baahidi amarbadne koodmaday biryagala maqnayno waligii basaase